مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقاتك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقاتك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. وحين صدرقينا حماك سقنا بشان سامحاي يا رمضان.
Dabkaaga u beddel Sunpower maanta.
Tech Hargeysa Information Technology.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان.
Aynu isu sheegayno, doonaynana inaynu kaga faa'iidaysano bishan Ramadaan iyo wakhtiga qaaliga ah. Dabcan waana talooyin diiniya oo dee daliilkii leh. Talooyinkaas waxaa ka mid ah istishcaar ana hada Ramadaan huwa aakhiru ramadaani fi xayaatik watasuumu siyaama almuwadic. Waa inaad ku xisaabtanto ramadaantan inay tahay tii kuugu dambaysay, ila Ilaahay waxba lama ogin subxaanahu wa tacaala. Dar badan oo halkeennan fadhiyey ayaan tan soo gaadhin, yaxtamil annaka kadalik. Waa inaad ku xisaabtantaa adiga laftigaaguna ama innaga dhammaanteenna inaysaa noqon karno. Markaas ahay qaadashadii u dambaysay inaad ka dhigto ayaa habboon. Taasina midaynu runtii isku baraarujin lahayn weeye. Waxyaabaha aynu isku baraarujinayna waxaa ka mid a ducada, inaanay noqon duco keligeen inagu kooban, laakiin ay noqoto lilma'suuriina waalmadluumiina waalmakruubiin, dadka muslimiinta ah ee dhiban noocyadooda kala duwan, mid la dulmiyey iyo mid kurba haysato iyo mid kadeedan. Duco caam ah sidaa had iyo jeer dhaqanka ambiyadu wuxuu ahaa, markaad dhegaysato ducadooda waa duco caama oo muuminiintoo dhan ay u ducaynayaan. Rabbi ikfir lii waliwaaliday walilmu'miniin. Almu'miniin waa caam, taasina waxa weeyaan Ilaahay waxba kuma adkaadaan ee waa inaynu taa badinaa sidii dhaqanka dadkii saalixiinta u ahaa, qiyaamka iyo qur'aanka iyo bal si qalbiga loogu qooyo. Waa in la iska doondoonaa inuu qofku iska oohin karo. Taasi Soomaalida waabay ku adag taho, qalbigeennaasi isaga yara adage, reer miyinimada iyo waxay tahay ma garanayee, inuu qofku iska doondoono. Fain lam tabkuu fatabaaku, haddaanad ooyi karayn inaad iska oohiso. Alxirsu cala alistikfaari fi saxar, inaynaan had iyo jeer ilaawin wakhtiga suxuurta. Waa wakhtigu Ilaahay soo dego, waa wakhtigu Ilaahay leeya yaa dembi dhaafi weydiisanaya ee aan u dhaafaa, yaa waxi baryaya ee aan siiyaa. Marka inaad tidhaahdo aniga aniga aniga, oo cuncunka suxuurta iyo aynaan ku ilaawin oo cararkeeda iyo hurdada, laakiin jaaniskaa salaada iyo jaaniskaa ducada labadaba inaynu ka faa'iidaysanno. Siduu nebiguba inagula taliyey calayhi salaatu wasalaam, inaynaan dadka had iyo jeer inacaaya aynaan la tirsanin, ama TV-yada iclaam ha ahaato ama ha ahaato qofku hor taagane, inaynu iska dayno waxaa la idhaha yooyootanka.
Oo soomkaagiibaad dildilaac iyo diiqdiiq baad ku samaynaysaa, adigu aad ilaashato raasamaalkaaga iyo soomkaaga. Talooyinka waxaa ka mid a takhalluq biakhlaaqi aliithaar ilaa fi daacaati waalcibaadaat, inaynu isticmaalno dhaqanka ah inuu qofku wax iska doorbido oo nafti dadka kale uu iska horraysiiyo wixii adduunyada dheefaheeda ah, laakiin wixii cibaadada iyo daacada ah cid layskama horraysiiyo. Oo qaacidadii sharciga ahayd waxay ahayd aliithaaru fi lqurabi makruuh wa fii kayrihi maxmuud. Wixii Ilaahay loogu dhowaanayo adaa u horraynayo, cid iska horraysiin mayse, laakiin wixii dheefaha adduunyada ah inaad la qabsataabaa fiican, aynu nafta barno inaad iska horraysiin karto dadka. Waxyaabahaynu ku talinayno waxaa ka mid ah ciidda diyaargarowgeeda, u diyaargarowga ciidda inaad xagga hore mariso oo aanaad xagga dambe marin. Hadday tahay shaqaysigaad u shaqaysanayso iyo haddii ay tahay qofku dhar u iibsado, miduu ciyaal u iibiyo, waxaa aad baa Ramadaanta loogu mashquulaa in xagga hore loo badiyo oo xagga dambe tobanka dambe loo bato had iyo jeer cibaadada, inuu qofku xataa hadduu shaqaysanayo wakhtigii cibaadada siiyo. Qofka markaa fursad leh weeye, qofkii dee waajib isagu haya waa halkeeda. Waxyaabahaynu ku talinayna waxaa ka mid a saacadaha suuqa in la yareeyo. Saacadaha suuqa, suuqu waynu aragnaayo waa meeshu shaydaanku calankiisa ka taago, wuu ka orinayaa qaarku aflagaadeeye iyo daraas ilaaqdaan iyo qofaad eegta iyo midaa isa seegtaan, intaasuu suuqu u badan iyo midaad been isu sheegtaan. Marka hadday suuragal tahay saacadaha suuqa, dadunbaa iska wareega suuqa u baxee, suuqa waa la iska yareeyaa oo silicaas uu ku leeyahay xagga cibaadada. Waxyaabahaynu badsanayna waxaa ka mid a tobanka dambe inaynu ictikaafka had iyo jeer ku dadaallo iyo leylatulqadriga. Ayaamu Ramadaan laabudda an takuuna ayaaman mutamayiza, maalmo maalmaha kale wax dheer inay noqoto ayaa fiican. Talooyinka waxaa ka mid a alictiyaad cala altabkiiri ila almasjid, in masaajidka aynu wakhti hore tagno. Taasina waxay tilmaamaysaa qofku inuu daacada u heelan yahay oo cibaadada uu jecel yahay oo dhadhan uu ku hayo. Marka goobtaad ku cibaadaysanayso goor hore tag. Talooyinka waxaa ka mid a an nuqallila min saacaati annawm, saacadaha hurdada inaynu iska yarayno, hadday tahay habeenkii iyo hadday tahay maalintiiba. Oo qofka way ku filan yihiin 4 saacadood ama 5 saacadood, 24-ka saacadood inta kale haddaad 4 seexato ama 5 seexato, dee uga faa'iidayso diin iyo dunyaba wax khayr leh, siiba diinta iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankood akhrido, cilmigood barato, adigoo wax soo daalacdo oo muraajaceeya, dadkood wax u kordhiso, habeenkii dee salaaddii aad tukanaysay, markaa rawxaan ruuxdaadu kor bay u soo kacaysa. Halka dad badani ay aaminsan yihiin in Ramadaanta lagaga gabbado hurdada, oo qofku habeenkii iyo hurdadii maalinkii hurdada uu aada u badsado. Oo laga yaabo dadka qaarkood markuu waagu baryay intay seexdaan inay soo kacaan marka afurka uu soo dhowaado, marka afurka uu soo dhowaado. Qofkuna haddii dee sidaa xaaladdu ay u dhacdo, muu garanin maalmahani qiimahay leeyihiin. Ilaa fuqahada qaarkood bay isweydiiyeen, armuukaasi dee qof suuxay oo kale ahaado soomkiisuba aanu caadi ahayn, hadduu salaaddii subax seexdo markii la afurayay Allahu akbar layidhina uu kaco, sawkan iqmaa buu galay, wuu suuxsanaaba. Marka taasina waynu yaraynaynaa. Oo hurdada shayga loo yaqaano waxay ka mid tahay shahawaadka, rabitaanka nafta ka mid tahay. Rabitaanka naftana waa la yareeyaa markaad doonayso ruuxda inaad kor u qaaddo. Sidoo kale waxaa la mid ah waxaan la yidhaahdo cunnada iyo cabbidda. Dadka muslimiinta in badanoo ka midii waxay u aamineen bishan inay tahay bisha la badsanayo waxyaabaha mubaaxaadka ah, hurdada iyo cunnada, cabbitaanka, daawashada, maaweelada, waxyaabaha in aada looga dhargo oo araggii iyo maqalkii iyo hurdadii iyo cunnadii. Markaasaa dabeetana aad arkaysaa markay Ramadaan soo gelayso iyadoo bakhaaradu kidh ay wada yihiin. Waar xaggee miyaa la qaxayaa? Mee Ramadaan baa soo gelaysaa lagu leeyahay, oo raashinkaa la kala boobaya, oo waa intuu dhammaadaa. Marka waxaa la karinayaa oo la gelayaa kharashaan hore loo geli jirin, oo markaase aada loo dhargayaa, ilaa dadka qaarkood sida u wadaan ay ku daaca qurmaan. Haadaa laysa saxiix, arrintaasi sax maaha.
Ilaahayna wuxu uhi ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Waxaad isticmaalaysa ama aada cunayso iyo mubaaxaadka ha ku talax tegin si aanad shaydaanka qoladiisa u noqonin, kaasoo gaalnimo caan ku ah. Baasha nafta la yidhahdana markuu shaydaanku doonayo inuu weeraro, xataa haddaad ka difaacdo waxyaabaha kale, wuxuu kugu soo gabbanayaa waxa Ilaahay uu kugu xalaaleeyey inaad aada u badsato. Wax kasta oo mubaaxahoo kuu xalaala markaad aada u badsatana, wax kale oo waajib ahaabaa laga yaabaa inuu culays saaro. Haddaad iminka aada u dhareegto, waxaa iska macruufa dee cibaadadii way kugu adkaanaysa. Qur-aankii ma akhriyi karaysid, wacdigii ma dhegaysan karaysid, salaaddii ma tukan karaysid. Dee markaa waxaa dhici doonta in fursaddii aad ka faa'iidaysan weydo. Waxyaabaha aynu ku dadaalayno bishana, talooyinkeena aynu ku bixinayno, waxaa ka mid ah siduu afku u soomaya ama cunnada aynu uga soomayno, waa inaynu u soominaa jawaarixda, xubnaha kalena. Ishaa soomaysa, dhegtu waa inay soonto, afkii waa inuu soomo, gacantii waa inay soonto. Mid waliba wixii xaaraan iyo xumaana ee soomkaaga kharibaya waa inaad ka soonto. Haddii kale waxaana bacdu salaf lahaayeen wax laga soomo waxa u sahlanba cunnada. Cunnadii dadkiiba wuu ka wada joogsado, taasaaba u sahlan. Laakiin inaad ishii hayso oo aad afkii hayso waba labada u adagba. Bal iminka suuqaa u bax, afkaagu joogsan maayo oo ishaadu joogsan mayso, labadaasa uba daranba oo u dhib badan oo cunnadiiba ka sahlanba. Cunnadii dadkii Ilaahay wuu iska daayo, adiguna waad iska dhex socotaa, kii cunayana warba iska daabaa la leeyahay. Laakiin ishii iyo afka joojintoodii baa aad u adag. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markuu aadaabu siyaam ka warramaya waxa uu lahaa: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka iska dayn waaya hadalka xun ee dembigaa iyo isticmaalkiisa iyo wadwadkiisa, Ilaahay muraadkama laha qofkaa cunadiisa iyo cabiddiisa uu iska daayey. Marka xubnihii waa inay la soomaan, afku siduu u soomayo iyaguna waa inay u soomaan xubnihii kaloo dhammi, oo laga ilaaliyaa wixii xaaraana. Ilaan ish siduu u sinaysanayso farjiga iyo xubinka taranku ayaa isha iyo afka iyo gacanta iyo xubnahoo dhammi u sinaysanaya, siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Sakaatu fidriga in lagu dadaalo talooyinkeenna weeye, oo waajibaadka bishan waxaa soo raaca soomka la soomayo sekada la yidhaha sakaatu fidriga. Waa dabaaldeg qiimo badan oo sadaqo ahoo Ilaahay waajib ka dhigay, oo xikmadihiisana uu ka warramay nebigu in qofkii soomanaana Ilaahay ku nadiifinayo, soom waxyaabihii ka dhinmay soomkiisana loogu kabayo, masaakiintiina gurmad ay u tahy. Marka taa iyadana aad baynu ugu dadaalaynaa, Ilaahayna way raali gelinaysaa subxaanahu wa tacaala sakaatu fidrigaas. Markaa sekadana waynu ka warrami doonaa mowduucaas mar gaara, laakiin waxaa lagu dhoweyn doonaa ciidda, maalmaha ciidda ayaa laga dhigayaa ha ilaawin iyadana, oo dadka qaarkood baa iska ilaawo inta ciiddii waxyaabahaas ku mashquulaan. Waajibka soo raaca bisha Ramadaan soomka la soomayo waa sakaatu lfidr, wa hiya zakaatu lbadan, waana sakadii jidhka oo xigmadeeduna kuwaasi ay ka mid yihiin. Talooyinkaas oo ah ilaa kontomeeyo 3 cashar aynu ku soo qaadannay, haddaynu isu geyna waxaynu rajaynaynaa soomkeennu inuu noqdo mid loo aayo oo lagu farxo aakhiro, miisaankana inoo buuxiya lana mahadiyo. Ilaahay soomka haynaga aqbalo, salaadana Allah haynaga aqbalo, cibaadooyinka dhammaanteed Allah haynaga aqbalo, jannana Allah hainoogu bedelo, cadaabkana Allah haynaga badbaadiyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.